Iyadoo hawl ballaadhan ay gobolkan ka socoto, khaasatan degmadan, in aan laba kelmadood ka idhaahdo oo ah weli waxa socdaa bannayntii waddooyinka. Dadkuna inay is aaminaan baa fiican. Waxa weeyaan, bannayntaasi markay dhammaato, dadkii ganacsatada ahaa ee ku ganacsan jiray waddooyinka dawladdu waxbay u qorshaynaysaa, yaanay degdegin. Waxaan kale u soo jeedinayaa ganacsatada dhismayaasha kule magaalada ee la yidhi, waxay yidhaahdeen qof walba deposit intaasa keen. Horta nin guri ku jiro oo laga saari karaa ma jiro. Ninkii isku daya inuu ka saaro waa inuu noo soo dacwoodo. Waa ay maqlayaan ciidankii booliiska, maamulkii degmada iyo gobolkiiba, annagaa naloo keenaya. Nin guri laga saari karaa ma jiro ay meheradu ahayd. Yaan tacaddi ma oggolaanayno in lagu tacadiyo dadka ganacsatada ah ee magaalada degan. Nin deposit dheeraada la weydiiyena ma dhacayso. Waxaan leenahay ganacsatada laftigeeda lacagta loo ordaysa, wax u dana baa la soo wadaa, yaanay degdegin. Horena waa loogu ballan qaaday muddo yar oo dhow oo 10 cishaa way dhammaanayaan howlaha badidoodu inta xukuumaddu qabanaysa ee ah samaynta waddooyinka iyo hagaajinta iyo carakaawada inta la dhigayo. Xilligii roobkuna waa inagu dhow yahay. Haddii aan roobku inaga soo gaadhin, hawl weyn baa u taalla dawladda. Waxa kaleaan iyadana halkan ka shaacinayaa maanta oo isla arrinkaa uu khuseeya hawsha lacagtii uu qaadi jireen Chamber of Commerce iyo niman ganacsatii ay qaadi jireen oo magaalada ay ka qaadi jireen, waxa qaadaya dawladda ayaa qaadaysa. Lacagtaana waddooyinka ayaa la gelinayaa magaalada. Lacag dambe oo xaaraan lagaga qaadaya magaalada ma jirto. Lacag dambe oo lagaga qaadayaa ma jirto suuq lagaga qaadayaa oo aan raadraac lahayn. Lacagtaasi waxay ku go'aysaa juwan dawladda oo xisaabiyaha guud iyo odhadkuba ogyahay. Waxaana ka talin doonaa guddida heer qaran, gobol iyo degmo sida loogu jehaynayo lacagtaas ee magaalada wax loogaga qabanayo.